Sida hortiina ka muuqato siinkan ama ateenadan dheer ee isgaarsiinta loogu talagalay, waxaa jira waayihii dambe su'aalo dadka qaar iska weydiinayeen in caafimaad darro keeni karaan iyo in kale. Maxay ka dhaheen arrinkan hay'adaha caafimaadka ama khubarada caafimaadka adduunka dhibaatada ay ateenooyinkan ka dhalan kara ama ay keeni karaan? Imise mitir ama kilomitir ayaa la rabaa qofka yani inuu u jirsado ama uu ka fogaado yani ateenooyinkan deegaan ahaan? Ma sax baa radiationka ama kaaha ama shucaaca ay bixiyaan ateenooyinkan inay sababi karaan xanuuno uu ka mid yahay kansarka? Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad faahfaahsan oo cilmiyeysan oo ku aadan xaaladan. Hadduu Alla idmo, faa'iidaysi wanaagsan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Si guud, mar walbo waxaa wanaagsan inaad ka fogaato wax kaste yacni oo uga shakiso inay khatar caafimaad darro ku keeni karaan. Arrinkan la xiriira ateenadan isgaarsiinta, khataraha caafimaad darro ee ka dhalan kara waa arrin laga sameeyey daraasado kala duwan oo iskhilaafsan ama yacni iska hor imaanaya. Balse annaga dhakhaatiir ahaan xogaha ama macluumaadka caafimaadka meelaha aan ka qaadanno ama aan ka raadinno waa kooban yihiin, oo wax walboo la iska sheegay macnaha bulshada ma la wadaagi karno ama uma soo gudbin karno ama ma ugu degi karno oo yacni wacyigelin kama siin karno ilaa yacni sourciga ama isha ama meesha wax laga helayo ama xogtaas la sugo ama laga soo caddeeyo. Marka aan idinla wadaago daraasadaha lagu kalsoonaan karo waxa ay ka dhaheen arrinkan. Oo caafimaadka saa ognahay, wax walba yacni oo shaki laga muujiyo cilmi baaris ayaa laga sameeyaa, oo ma ahan dhakhtar inuu meel iska soo fariis dhahayo waa sax, laakiin wax cilmi baaris lagu sameeyo waa research ayaa laga sameeyaa. Marka daraasadaha ugu macquulsan oo ilaa hadda la sameeyey aan idinla wadaagno. Sida hortiinaba ku qoran, nooca radiationka ama kaaha ama shucaaca ama yacni aan dhahno yacni tamarta ay gudbinayaan ama ay bixinayaan ateenooyinkan waa nooc loo yaqaan non ionizing radiation ayaa loo yaqaanaa. Marka saa ognahay, radiationka asaa kala duwan, kuwana human being ama bini'aadanka ayay khatar ku yihiin, kuwana kuma ahan. Kuwan yacni noocan ama typekan ama noocan loo yaqaana non ionizing radiationka, human being ama bini'aadanka wax destructive ah kuma sameeyo unugyadiisa oo ma burburiyo ayaa loola jeedaa, cafwan, macnaha unugyadiisa ma burburiyo oo yacni kansar iyo wax la mid ah kuma keeno. Nooca radiationka oo jirka khatarta ku ah ma ahan. Sidaas darteed marka daraasadan waxaa ku cad, sida ku fahmi warka aad ka dhex fahmaysaan, maadaama non ionizing radiation ay tahay, micnaheedu waxay tahay bini'aadanka khatar sax ah oo la hubo ay u keeni karta ma jirto. Laakiin mar walba waxaa fiican qofka yacni in yacni uu ka fogaado wax kasta uu yacni ugu shakiyo inay khatar caafimaad keeni karaan ama wax kasta oo su'aal la geliyo. Hadda saa ognahay, daraasado badan ayaa sheegay in khataro caafimaad dad lagu arkay yacni oo ka agdhow eriyada yacni ateenooyinkan waxyaabahaas ay ku samaysan yihiin, oo baaritaan marka la sameeyey oo cilmi baaris la sameeyey lagu ogaado lahay wax la mid ah. Marka maadaama su'aal wixii la geliyeyba caafimaadka, waxaa fiican inaad ka fogaato ayaa fiican, saas ayaa fiican caafimaad ahaan. Oo waxaa la dhahaa yacni daraasadaha yacni oo hadda cusub oo ugu dambeeya la sameeyey, sida horta inuu ku qoran, waxay sheegayaan yacni in dhibaatada ateenooyinkan ay gaari karto 300 ilaa 400 oo mitir, yacni qof u jira hataa macnaha ay gaari karto. Marka waxaa la dhahaa 300 ilaa 400 oo mitir in ka fog macnaha ama in ka badan u jirso yacni ateenada, oo gurigaada macnaha hadduu u dhow yahay oo kale khatartu waa u nugushahay. Marka ugu yaraan waxaa la dhahaa 300 oo mitir ama 400 oo mitir inaa u jirto waxaa la dhahaa in ka badan macnaha xagga macnaha oo in ka fog aa loola jeedaa u jirto. Marka sababta yacni taladan loo bixinana waxay tahay, sida qaybta hore aan kusoo sheegay, hay'adaha caafimaadka ee waaweyn ama daraasadaha yacni lagu kalsoonaan karo waxay sheegeen in nooca radiationka ama kaaha ama shucaaca ay bixinayaan macnaha ateenooyinka inaysan ahayn nooc bini'aadanka wax u dhimi karta. Laakiin su'aal ayaa la geliyay oo ah waxaa fiican qofka macnaha in yacni uu ka fogaado. Marka daraasado kale ayaa sheegaya oo waqti dhow la sameeyay ayagana in yacni ay fiican tahay 300 oo mitir ilaa 400 oo mitir Xagga qofku inuu ka dago oo ka fogaado macnaha anteenooyinkaas meelaha ay ka dhow yihiin, maadaama yacni radiationkaas ama kaahaas ay bixinayaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa su-aasha jawaabteeda. Marka ma la dhihi karo kansar ayay keenaan, lama dhihi karo, yacni go-aankaas lama gaari karo. Laakiin caafimaadka caqabadaha yani inta badan lagala kulmo waxaa ka mid ah shay in badan muddada saameeyey, yani oo dhibaato badan bini'aadam, human being, bini'aadanka u geystay, ayaa muddo kadib waxaa la ogaanayaa, qarni kadib ama 100 sano ama 50 sano kadib waxaa la ogaanayaa shaygan inuu dhibaato u yahay bini'aadanka. Marka waxaa fiican wax kasta oo shaki la geliyay intaysan kala cadaaninba inaad ka fogaata ayaa fiican. Inaad fahantaan ayaa rajeynaa. Asxaabtaada la wadaagsa ay kuula faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.